Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeena, subscribe saar.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta xukun ciqaabeed isugu jiray xarig iyo ganaax lacageed waxay ku riday ku dhowaad 30 dhalinyaro ah oo ku eedeysnaa furashada moobeelada iyo weliba khalkhalgelin amniga magaalada Boosaaso. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa sidoo kale waxay dib u dhigtay kiis kufsi ku saabsanaa oo ay xeelaalintu soo gudbinin galdacwadeedkiisa oo dhammaystiran. Haddaba sida uu maanta xukunka u dhacay waxaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Mudane Abuukar Nuur Jaamac.
Khadar Daahir Maxamed, Cabdirasaaq Xasan Maxamuud iyo Xasan Maxamed Cabdirasaaq. Istaaga maxkamadda horteeda. Dhammaantood waxaa ku caddaaday qodobka 484, waxaa ku caddaaday 440, 325, 71, 61, kaasoo ay dhibanaa u geysteen ul iyo garaacad isugu jidha. Maxkamaddu waxay ku xukuntay midkiiba 3 sano xariga iyo $500 oo ganaaxa iyo inay xabsi dibadeed lagu xukumo. Cismaan Maxamed Cusmaan, Cabdirasaaq Siciid Maxamed iyo Salaad Cismaan Yuusuf, saddexdaa eedeysane maxkamadda horteeda wax kaga caddaaday 484 oo ah burcadnimo inay ka qaateen hanti, 440 farqada labaad oo dhaawac culus ah u geysteen, 325, 71, 61. Dhibanaha maxkamadda horteeda waxaa ka caddaatay inuu loo celiyey hantidii laga qaatay oo ahayd mobil. Maxkamaddu waxay ku xukuntay ciqaab ahaan 3 sano xariga iyo min $500 ganax. Maxamed Maxamuud Ismaaciil, maxkamaddu waxay kaga caddaaday maxkamadda horteeda 484 oo ah inuu hanti ka qaatay dhibane, hantidiisna la soo celiyey. Isna maxkamadda waxay ku xukuntay 3 sano xariga iyo $500 ganax. Cabdulaahi Ibraahim Xasan, Cabdiraxmaan Daahir Axmed iyo Ismaaciil Cabdi Cali, saddexdaasoo lagu eedeeyey 325, 71, 61, halka la cusleynayo 71, 61 inay caadaystayaal maxkamadda ay ahaayeen sida taliyaha saldhigga uu sheegay, isla markaana la caddeeyey inay fowdada raggii sameeyey yihiin. Waa kuwii arooska fowdeeyey maxkamadda horteeda. Qodobka ayaa kaga caddaada waxaa lagu xukumay min 1 sano iyo 6 bilood xariga iyo $200 ganaaxa midkiiba. Waxaa kaloo maxkamadda jiray xeer lamber 4 ku eedeysan uu ka mid yahay Cabdulaahi Cali Xasan, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Daahir, ninka la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Sheikh iyo Maxamed Aweys Jeylaani. Maxamed Aweys Jeylaani iyo Siciid Cabdulaahi Sheikh maxkamadda horteeda waxba kama caddaan, waxaana lagu dhameeyey, waxaa dib loogu celiyey saldhigga. Cabdulaahi Cali Xasan waxaa lagu eedeeyey qodobka xeer lamber 4 oo xeerka kufsiga Puntland, kaasoo ay kala dhiman yihiin cadeymihiisii iyo dhibanayaasha qaybtood. Waxaa biliiska iyo xafiiska xeerlaanta la amray inay sida ugu dhaqsiyaha badan kiiska kusoo gabagabeeyaan, maxkamaddana ku horkeenaan waqtiga habboon ee sharciga. Cabdirashiid Faarax Xasan, Cabdirashiid Faarax Cabaas iyo Mubaarak Cabdi Khaliif iyo Maxamuud Maxamed Cumar, maxkamaddu horteeda waxba kagama caddaan. Cid aada u haysatay, cid faldambiyeed ku caddaysana maxkamadda horteeda lagama helin. Sidaa darteed maxkamaddu waa sii days. Sidoo kale maxkamaddu waxay sii daysay Muxsin Cawad Siciid, kaasoo ah wax faldambiyeeda ama caddayn ama dhibane maxkamadda horteeda la keenin. Isla maxkamadda hortiisa waxaa ka caddaatay inuu dembi la-aan yahay, maxkamadduna waa sii daysay. Mahad Cabdirasaaq Siciid iyo Axmed Cabdixakiin Dalmar iyo Cabdiwahaab Axmed Cabdulaahi, kuwaasoo lagu kala eedeeyey inay siteen hub sharci darro ah, kuwaasoo lagu tuhmay inay geysan lahaayeen faldambiyeedyo ama u fududeyn lahaaba.
Inay ku geystaan faldambiyeedyo. Sidaa darteed maxkamaddu waxay ku xukuntay midkiiba 1 sano iyo 6 bilood iyo $200 ganaax.
Xasan Jilaani Cali Xasan Haykal, Radio Daljir.